Asalaamu calaykum. Maxamed, banaanka bax, please, banaanka bax Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalayga meel walba adinkaa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, ciid mubaarak. Maxamed aa rabaa gudaha inuu soo galo. Marka saxaabe iyo waramaa xaaladihiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Meeshana ganfuurkayga dhacday ugu leh. Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhadhawaada, xaaladihiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Maanta marabi inaa oo rootoon duubo, igama hayso inaa cunto kariyo, ma fahamtay? Maanta waxaa la iga qabatay bes inaa oo caadi ahaan oo nisoo salaamo bes, laakiin waxee rooti la dhahaayo ma doonayo maanta. Keliya bes waxa le intuu soo istaagay inaan ii salaamo, inaan ii akhbaar weydiiyo, ma fahamteen? Marka waxaan ii leeyahay asxaabees, dhigta horta Ramadaanka maxaa la lahaa, Ramadaanka weyn la dhigtaa saan la diidaa oo malaynaa maho, laakiin kan sunaha caadi waaye, dhigta si la rabaa la iska dhigi karaa kuley. Saasaan jeclaa, saasaana maqlaa, wacdi ku maqlay. Marka waxaan ku leeyahay asxaabey, faarka xagga aan diidweeno asxaabey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha naga dhigo dadkii salaadoodii, soonkoodii, sadaqadoodii la aqbalay. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaa waaye ninkii oo sagaalkan beri soomo, waxa waaye hal sano dembigiisa dhanaa la cafinaa iyo sanadka soo socdaba. Marka Ilaahay hanaga dhigo dadka dembiyadooda la cafiyey. Maxaa la dhahaa, dadkii kuwaana qaato, maxaa la dhahaa, cibaadada iyo soonka iyo salaadaba. Ilaahay mana fidneeyo. Marka waxaan ku fidnoobi lahaan bilaahan ka magan galnay. Marka asxaabi, waa kaa. Marka he gamaantadan inta ducaan la fadhiyaa ma kasteen. Marka waa nii soo akhbaar weydiinaa may maxaa jira asaga dharkaas xag ku waran dhay ma loo meesha soo dhawayahay. Maxamed, bliis iga bax. Marka gabadha waxaa arkayay, maxaa la dhahaa, oo cunugta yar oo ka dhigayso, maxaa la dhahaa, inay cunugta yar caasi waalidiin tahay. Xasbiya Allahu nimca wakiilan. Kaas camal Ilaaha laga magan galaa. Cunugaaga adigoo caasi ku waheenoo baari ku yahay, haddaa caasi iga yahay aad tiraahid, waxa waaye Ilaahay qafuur raxiim waa, waqti kale aad filaynin oo Ilaahay caasi kaaga dhigi karaa. Laakiin cunugaaga hadduuba ku fiican yahay, inaad ku matashid mise maanta fuyuus aa ku raadsatid inuu caasi yahay inaad ka dhigtid ma ahan. Marka dadkan qurbaha joogo qaarkooda, hooyooyinkooda qaarkooda, waxa waaye waa iska normal waaye, maxaa la dhahaa, waxay doonaan iska sameynayaan. Marka awlaadda Allah noo xifdiyo, intii awlaad haysan awlaad Allah siiyo, awlaadeena awlaad baari Allah nooga dhigo. Ganfuurka hoosta iska soo geliya maleyna. Awlaadeena awlaad baari Allah nooga dhigo, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay asxaabay, waan ii salaamaya. Waxaan leeyahay casraa soo dhow, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Soo dhadhawaada janaalka, subscribe hal saaro, like hal saaro. Haddaa subscribe ii tahayna adiga ii jeedid, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaha. Maxamed, Maxamed, waa qaawan tahay. Maxamed, bliis, waa qaawan tahay Maxamed, bliis. Marka waxaan ku leeyahay hee, like dhacaskayga sii sheerna dhee commentiga. Waxaan leeyahay meel walba adduunkaa ka joogtaan, hee, fii amaanillah. Inta muuqaalkaana muuqaal xigo ku kulmi doono mala karaay makasteen. Waxaan leeyahay fii amaanillah. Xabiibi, haddaan soo socdaa isig waa kanaay. Maxamed caan rabaa u qasaa, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay hee, bye bye.